أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo suuratu Maryam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay ambiyadii oo markaasi jamac looga soo hadlay iyo dadkii wanaagsanaayoo la simintamay. Zamanka markuu soo fogaado dadkii markaasi dambo inay yihiin dad diinta layacay oo xuxun inay yihiin, salaadii ka tegey, shahawaadkooda iska raacay. Hase yeeshee waxa weeye waadiga qayi la yidhaahdo, qayiga waxaa kaloo lagu magacaabaa fa sawfa yalqawna qayan, shar ayay la kulmi doonaan Ilaahay, shartana waa lagu fasiraa oo tafsiirkaasna waa la heeday. Marka haddii la yidhi sidaas, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: ilaa laakina ayuu dhah Ilaahay, man taaba ruuxi tawba keena, ilaa laakina man taaba ruuxi noqda oo wa aamana rumeeya wa camila camal fala saalixan camal suuban, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, mantii oo jamc noqoto weeye, yadkhuluuna aljannata jannada ayay gelaayaan, walaa yudlamuuna mana laga nuqsaaninaayo shay-an shay laga nuqsaanin maayo sababgooda. Hadda markii qoladii Ilaahay uu soo dhahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii dad xuxun ayaa ka haray, markaas dadkaasna waxay ku xumaayeen waxaa weeye salaaddii bay ka tageen. Qofku hadduu salaada ka tagane wax kasta oo xumaana meeshaasay uga imaahaysaa. Qof taariku salaada wax faa'iidaha uu leeyahay ma jirto. Waxayna geli doonaan ow dhah Ilaahay naaray geli doonaan ama shalay la kulmi doonaan. Saas markii la yidhi ayaa waxaa weeye markaas waxaa la isisnooday sifaadkan dadka laga helo oo waxa weeye wixii ay haayeen ka towba keena. Salaad hadda markaasi waxa weeye towbadeedu waxa weeye qofkii salaaddii inuu dukado, wixii salaad ahayoo ka soo tegey intuu mukallafka ahayna inuu soo qalleeyo ayaa laabudda ah. Salaaddii ka tagtane inuu soo qalleeyo weeye, maxaa yeele dayn xaquuq Ilaahay tiisa ah oo xaquuq Ilaahay ku lahay weeye. Marka inuu soo qalleeyo waajibay ku tahay. Isla markaasina waxa weeye dembiga ou galay inuu ka shalaayo ou ka qoomameeyo ou ka towba keenaa la rabaa. Ilaa laakiin ayuu dha Ilaahay man taaba ruuxi noqdow dhah Ilaahay wa aamana rumeeya wa camila camal fala saalixan camal suubanow dha Ilaahay. Hadda waxa weeye waxaa la fiirshay, waxaa la yidhi towba waa la rabaa, iimaan in lala yimaadaa loo baahan yahay. Maxaa yeele iimaanku towbadow ka dambeeya, camalka saalixaana iimaankou ka dambeeya. Intaas waxaa weeye waa kala horaan. Kollow marka hore waa towba keena, kabacdi waxaa weeye iimaanow la imaanaya, iimaankii baaba dhalanaya, camal saalix ayaa dhalanaya. Fa sawfa fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yadkhulu ama yudkhaluuna aljannata, jannada ayaa la gelinayaa markii la majhuuliyo. Walaa yudlamuuna mana laga nuqsaaninaayo shay-an shay, wax sawaaba hoy oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalhoy la yimaadeen, camalka ila yimaadeen wax sawaaba oo markaasi camalkaaskiisaa laga nuqsaanin maayo, sayi-aadna lagu siyaadi maayo weeye, xasanaadna laga nuqsaanin maayo. Jannaati cadnin markaasi ka bedel nagaadiga jannadeeda ayay gelayaanow dha Ilaahay. Jannaati cadnin nagaadiga jannadeeda ayay gelayaan. Jannada la yidhaha jannaatu cadnin, jannaatu cadnin jannooyinka dhanba waa la yidhaahaa la yidhi, oo jannada hadda waa lagu waarayaa. Allatii jannadaasoo wacada araxmaanu Allah raxmaanka u yaboohay cibaadahu addoomankiisa bilqeybi qeyb xaali ugaga sugan yihiin. Jannaati cadnin nagaadiga jannadeeda ayay gelayaan ow Ilaahay. Allatii jannadaasoo wacada araxmaanu Allah raxmaanka uu yaboohay cibaadahu addoomankiisa bilqeybi qeyb xaali uga sugan yihiin. Hadda jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta u yaboohayo, markaan hadda adduunyo la joogo jannadii indhaha laguma haayo, oo jannadii hadda qeybaan ugaga sugannahay, ayadiina uma jeedno, meeshay ku tiilna ma joogno. Qeybka la rumeeyo weeye markaas. Innahu Alle kaana wuxuu ahaadow dhah Ilaahay wacduhu yaboohiisa, waxa Ilaahay uu yaboohane ma'tiyan mid imaana ayuu ahaaday.
Ama damiiru sha'ni ka dhigtay, innahu sha'niye kaana waxau ahaaday wacduhu Ilaahay yaboohiisu, mawcuuduhu weeye, waxa Ilaahay uu yaboohaayo, ma'tiyan mid imaanaayo. Wixii Ilaahay yaboohana subxaanahu watacaala waa imaanaayane. Jannadii haddii layska sugo ayadaa imaahaysa, Ilaahay baana keenaya subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay wadadeedii haddii la qaaday, Ilaahayna uu dadka mu'miniinta u yaboohay, Ilaahay ballankiisa kama baxaayo. Jannada ta marka waxa laga helaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa iyo waxa ku sugan. Laa yasmacuuna ma maqlaayaan ow Ilaahay fiihaa jannada dhexdeeda laqwan laaqi maqli maayaan. Hadal laaqiya oo xun jannada lagama maqlo. Adduunyadan oo kale maahan. Adduunyadan haddii wax uun maaragtay dhilahoo raaxa amba meel fiican joogto, meel walba laqwi iyo qaylo iyo hugun iyo balaayaa ka yeeraysa. Jannada waxaas ma jiraan. Wax markaasi waxa weeye qofka uu ka hado meeshaas lagu arki maaha. Laa yasmacuuna ma maqlaayo. Haddana waxa weeye meeshii sidaas aheeday in la rumeeyo oo ayada xoogga la saaro, meeshii daarulkhuluudka ahayd waa la la'yahay, oo dadki waxa weeye waxaa la tegey meeshii dhibaatada badneed oo adduunyo ah, oo marnaba waxa weeye nolosheedu saafi noqonaynin, muddo gaabanna la joogaaye. Markaasuu dha Ilaahay laa yasmacuuna ma maqlaayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan laaqi maqli maayaan, ilaa laakina waxay maqlayaan salaaman salaam ayay maqlaayaan, salaam ayay maqlaayaan, wax kaloo ay maqlaayaan lama arko. Malaa'igtu ay salaamayso, ayaga dhexdooda isi salaamaaya. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna. Waa ku tegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa la isugu farxad iyo tahniyad ayaa la ysu hayaa. Wax hadda camala oo la iska doonaayo ma leh. Wixii adduunyo lagu soo hayi jiray wixii oo dhan waa dhammaadeen. War salaadan iyo waxaan hadda cibaadadaanu muddada ay nasaaraahaysaaba iska yare, inta dhelaho adduunyada la joogo in laysagaga dadaalaa la rabaa. Hadhow weligeed wax ku daba joogayaba maaha. Intaas marka qofka adkaysa waaye hadhow uu balaayo la kulmaaya. Walahum waxaa u sugnaadow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala risquhum risqigooda ayaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda bukratan aroorti iyo wacashiyan galabtiyow dhah Ilaahay. Waxaa laga wadaa qadarkoodii adduunyada. Jannada sideedaba waxaa weeye maalinna ma jirto, habeenna ma jiro. Jannadu waxaa weeye law-un wa nuurun abadan weeye. Waxaa weeye nuur iyo iftiin oo abadan iska taagan, qorax ku dhibaysa ma jirto. Waxaa weeye mugdi imaahaye la leeyahay markaasi waxaa weeye faynuus ah la shido ma jirto. Waxaasoo dhan ma jiraan. Habeen iyo maalin waxaa lagu aqoonsanahaa layidhi, waxaa la yidhi daahyada oo quruxda badan oo xariirta oo guryuhu leeyihiin ayaa waxaa la yidhi daahyadaas ayaa markaasa waxaa raaracsayaa layidhi. Albaabadu waa soo xirmayanaa layidhi. Qof hadda ka yeelaysana ma jirto, makhluuq wax shuqul xidhiidka ma rabta adiga. Maalin haddii la gaarana waxaa lagu aqoonsanayaa albaabada ayaa furmaaya, ee waxa weeye daahyadiina markaasi kor ayaa loo qaadaya, koray aadayaan, sida markaasi waxa weeye la wariyey. Walaysa macrifatu leyli lilistiraaxati fiihi wanawmu. Hadda waxaa la yidhi habeenkaas waxaa markaasi loo samaynaayane ha la raaxayso, ha la hurda maahan. Maxaa yeele meeshaas ma lagu hurdaayo, weligaa waa soo jeede. Haddaad soo jeedda hurdamaa ku qabaysa? Laa, hurda ma jirto, wax dhibana ma jiraan. Ee caadada boqorada ayaa waxaa adduunyada markii la joogay ayaa waxay ahaa jirtaa layidhi waxyaaba markaasi waxa weeye oo habeenkii markaasi si gaara loo qaabilo oo loo diyaarsaa jiri jiraa layidhi, galab iyo subax iyo markaas si nidaamku markaasi waxa weeye uu taam noqdo. Ee hadda waxa weeye hurdadu laftirkeedu nuqsaan weeye, amba waaba dhibba laftirkooda. Maxaa yeele hurdadu dhibay ka timaadaa. Meeshaad hurda u baahnaa maysid, mar walba waxaa weye raaxaad isaga jiraysa oo aan markaasi dhibna hurdaa qabato waa daalay iyo ma jirta meesha. Allahu akbar. Meesha markaasi la rabo in lagu dadaalo meeshaas weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa. Laakiin juhaalada iyo markaasi dadka Ilaahay qalbiga daboolada ka saaray oo koonkan jooga ee maanta noloshan kaliya wax u arka, taasna aan rumaysnayn, dhibaatay la kulmaayaan. Sidii lagu helaa adagba, maxaa yeele dadkeediyaaba wax naadira ah. Markaan Ilaahay markaas wuxuu dhahay tilka taasow dhah Ilaahay aljannatu jannadii weeye. Intadee khabaraa la isaga dhigi karaa, ismu ishaarahana waxa u noqonayaa jannada, jannada mushaaru ilayhi uu yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tilka ta hadda ishaaradan oo lilbucdi ah waxaa weeye waxay ku tusinaysaa derajadeeda iyo maqaamkeeda jannada si uu weyn yahay. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aljannatu jannadii weeye, allatii jannadaasoo nuuristu aan dhaxal siinayno. Jannada horta yaa la siihaa wey? Ilaahaba sheegaa dadka la siihaa. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aljannatu jannadii weeye, allatii jannadaasoo nuurisu aanu dhaxal siinayno, macnaha nucdii wa nunzilu aan sii haynoon dejinayno min cibaadinaa addoomankayna xaggooda man duul kaana ahaaday taqiyan taqi ahaaday. Dadka mutaqiinta oo Ilaahay ka cabsaday ayaa jannada gelaya. Allatii taasoo nuurisu aanu dhaxal Hadda dhaxal waxaa looga cabiraa layidhi, waxaa weeye shayga dhaxalka oo dhaxal lagu helo shay abadiyan aad iska lahaa haysa weeye. Jannadana markii la galo ayadana sidaasoo kale weeyo, abadul abad ilaa maa laa nihaaya lagu jira. Allatii taasoo nuurisu aanu dhaxal siinayno min cibaadinaa addoomankayna man duul kaana ahaada taqiyan taqi ahaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu adeecay. Taqinimadu saas weeye, waa qofka saciidka ahoo liibaanay. Waxaana weeye culummadu say dhaheen man maata calaa kelimati alikhlaas, towxiidka qof ku dhinta weeye. Xataa qof kabaa'ir daa'imayba ha ahaado ee waxa weeye hadduuba ahlu tawxiid yahay jannada u dambay haysa, ma'aalkiisu waa jannada weeye. Naartaba ha la geliyaa layidhi oo haba lagu cadaabo biqadri jarmihi, dembigiisu tow la egyahay. Maxaa yeele jannada waxaa maskan loogaga dhigay dadka muwaxidiinta, naartana waxaa maskan looga dhigay ku hoyanaya dadka mushrikiinta. Waxaana u markhaati kacaaya hadalkaas Ilaahay qowlkiisa suuratu Faadir: uma awrasna alkitaaba aladiina asdafaynaa min cibaadina fa minhum daalimu linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati, ilaa laga gaara markaasi jannaati cadnin yadkhuluunaha. Iyo nabiga calayhi salaatu salaam oo dhahay man maata qofkii dhinta laa yushriku billaahi shay-an, isagoon Ilaahay waxba ugu shariig yeelayn, dakhala aljannata, jannadow galow dhahay kaas. Wain zanaa wain sariqa, haba sinayso, haba xado, ee khamraba ha cabo, hase yeeshee waxa weeye hadduu hadda zinada iyo sariqada iyo shurbulkhamraha waxaas hadduu banaysto xalaashaysto gaalowba noqonaya. Laakiin qalabatu shahwa wa shaydaan hadday tahay, ahlu tawxiidna uu yahay, saasaa u dambayhaysa. Laakiin jannadu waa maraatibaa layidhi, derajooyin waay, oo sida hadda markaas acmaasha saalixada loogu kala tagsan yahay ayaa jannadana loogu kala tagsan yahay, saasay noqonaysaa. Ee hadda dadku jannadoodu isku derajo noqon maayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala nuurisu waxaanu dhaxal siinaynaa min cibaadinaa addoomankayna man duulkaana ahaada taqiyan taqi ahaaday. Wamaa natanazalu annagu ma degayno ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisa mooyaane. Lahu Rabbiga waxaa u sugnaaday maa beyna eydiinaa waxaa hortayna ah iyo wamaa khalfanaa waxa gadaashayna iyo wamaa beyna daalika kaas wixii u dhexeeya. Wamaa kaana rabbuka rabbigaaguna ma uusan ahaanin sayidka Maxamedka ahow nasiyan midku halmaama ma uusan ahaanin. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin sabab nusuulkeeda waxay ahaaday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxyigu dib uga dhacaa layidhi. Hadda ka horna waan soo marnay, yahuudaa nabiga waxay su'aaleen ruuxa iyo asxaabulkahfi iyo Dilqarnayn ayay su'aaleen. Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam beri ayaan idiin sheegi doonaa. Mana dhihin mashii'adiina markaasi nabigu waa halmaamay, ma dhihin insha Allah. Waxyigii baa ka ta'akhuray ilaa nabiga arrintaas ay ka dhibto. Markaasaa 40 maalmood ka bacdi ayaa malakul Jibriil u yimiday, 15na waa la sheegaa. Markaasaa rasuulku waxau ku dhahaa layidhi abda'ta calaya xataa saa'anii washtaqtu ilayka. Waxau dhahay Jibriilow waad iga ta'akhurtay, dibaad iga dhacday ilaa arrintaas iga xumayso oo markaasi waxa weeye kuu hiloobo. Markaasuu Jibriil waxau dhahay isaguna innii kuntu ashwaqu, aniga ayaa kaa hilow badan rasuul allow, walaakinii cabdun ma'muurun, addoon la maamulaayaan ahayoo amar la sii haayo anugu. Haddii laysoo kaa diro waa soo degayaa, haddii lay xabisane sidaasaan ku xabisnaaha, aniga addoonaan ahay, miskiinahan ahay. Ambiyadii Ilaahay iyo malaa'igtii saas ahee ka warran. Markaasaa waxaa soo dega sida tanoo Ilaahay wuxuu yidhi malaku Jibriilow ka xikaayoha alle waxay malakul Jibriil nabiga uu ku dhahay. Waxau dhahay markaasi Jibriil wamaa natanazalu annagu ma soo daadegno ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisa annagoo ku dheehan mooye. Haddaan nahay macshar almalaa'ikati weeye, malaa'igta haddaan nahay jamaca malaa'igta, annagu iskama nimaado weeye, meel iskama tagno ilaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku tagno mooye. Wamaa natanazalu annagu ma degno ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisa inaan ku degno mooye. Lahu Rabbigana waxaa u sugnaaday maa bayna eydiinaa waxa annaga hortayna, wixii umuurul aakhiraahoo naga horreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, iyo wamaa khalfanaa waxa gadaashayna ahaadayo umuuru dunyaa ah, iyo wamaa bayna daalika kaas wixii u dhexeeya. Oo waxa weeye wixii maadiya iyo wixii mustaqbala iyo wixii xaalaa weeye, maa yakuunu min hada alwaqti weeye markaas ilaa qiyaami saacati, cilmigooda Ilaahay baa iskale weeye. Waa meeshii markaasi maaragtay dadka markaasi naxwooleyda ay u daliishadeen markaasi saddexda markaasi oo maaragtay yaa zaman oo afcaasha oo ficil maadi iyo ficil iyo mustaqbal, ficil maadi iyo ficil mustaqbal iyo ficil maaragtay xaalada, ama maadi iyo mustaqbal iyo markaasi waxa weeye xaalada. Aayadana loo daliishadaa iyo shicirkii ninkii la dhihi jiray Zuhayr: wa aclamu cilma alyawmi walamsi qablahu walaakinanii can cilmi ma fii qadin camin ou dhahay. Wamaa kaana rabbuka rabbigaagu ma uusan ahayn ou dhahay sayidka Maxamedka ahow nasiyan mid ku halmaamay, rabbigaagu ma aanan mid.
Kaa tegey oo waxyigan kaa ta'akhuray, arrintu ma ahan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku moogyahay ee adiguna saas ogaabuu dhahay. Annaguna waxaan nahay addoomman Ilaahay oo wixii la fara kaliya samayhaaya. Waatow dhah Ilaahay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta markii Ilaahay uu ka warramayo, rabu samaawaati, damiir oo mubtadaa u soo qadaro, huwa rabbiguna rabu samaawaati, maaliku samaawaati, samaawaadka Allaha milkiya weeye. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, iyo wal arli, arlada, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka arlada wixii u dhexeeya. Facbudhu, rabbigaas caabud, wasdabir, kuna sabar, licibaadatii, cibaadadiisa oo naftaada ku xabis weeye. Facbudhu, rabbigaas caabud, wasdabir licibaadati, cibaadadiisana ku sabar. Maxaa yeele Ilaahay ha la caabudo markii la yidhaahdo, cibaadadu waxay iska leedahay mashaqay iska leedahay, waxaa markaasi loo baahan yahay in lagu sabro. Hadda nabiga markuu leeyahay, waxaa weeye amarkan waxaa ku tusinaa dawaam dum calaa cibaadatii weeye. Walaa taxzan biibdaa'i lwaxyi, waxyi dib kaaga dhacan ha ka murgoonin, iyo gaalada kugu jeesjeesaysa, ilaan gaaladii baa ku jeesjeesaayo, waxbaan su'aalnay waana nooga jawaabi waaye. Sow ma ogidii inuusan waxba ogeyn? Ilaan cadowgaagu wax yar hadduu kugu arko, intaasoo badan ayuu buunbuuninayaa, intaasoo ceebaduu kuu yeelayaa. Ilaan markii adoon ceeb lahaynoo ceeb kuu raadinaye, wax yar hadday maanta maaragtay, hadda taas nabiga ceeb ku mahane, makhluuqan kale haddaan kasoo qaadna weeye, wax yar hadduu meel yar maaragtay oo kaa arko bis weeye, intaasoo markaasoo meel walbo maaragtay ku fidinaya. Hal taclamu lahu, ma uu og tahay ou dhahay rabbiga, samiyan, mid la sami ah oo rabbi mid lagu magacaaboon Alle ahayn miyaa jira? Laa weeye. Hal taclamu lahu, ma og tahay, samiyan, sami ma og tahay midtaas oo markaasi? Laakiin hadda waxaan sami aan lahayn waxaa weeye waa lafduljalaalaha weeye, iyo rabu samaawaati waalardi laftirkeeda, oo rabbi samaawaadkan arle milkiya maa jira weeye. Waxaa kaloo lagu fasiraa samiyan masalanba masalna waa la yidhaahdaa, wax la miisaala oo markaasi mutaysanayo ilaah waaxida inuu ahaado. Maxaa yeele mushrikiintu ayaga laftirkoodu waxaa weeye ayagoo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii iyo alla wuxuu mutaystay diidan, haddana haddii la yidhaahdo yaa samaawaadkan iyo arladan abuurasaan ku tegi doon, wala in sa'altahum man khalaqahum layaquuluuna Allah. Haddii la yidhaahdo markaasi qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiim, sayaquuluuna Allah, Ilaahay leeyihiin. Waxaa la weriyey maaragtay taariikhda soo arooray, naag ayaa waxaa la yidhi oo daalimad ahoo kibirsan ayaa wiilkeedaa waxay ku magacawdaa layidhi Allah ay ku magacawday. Allah markay ku magacawday, naar ayaa samada ka soo degta, markaasay gubtaa layidhi. Marka waxaa la yidhaha markaasi acrafulmacaarifaa la yidhahda. Markaasi waxaa weeye macaarifta midka markaasi uu macrifayso weeye lafdiga Allah. Hal taclamu lahu, ma ogtow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, samiyan, mid la samiya? Laa weeye. Wayaquulu linsaanu, yow dha Ilaahay, insaanku waxau ku qowlayaa, waa midka bacsiga inkiraaya, sida masalanba nin la dhihi jiray Ubay ibnu Khalaf iyo Waliid ibnu Lmuqiira, wayaquulu iyo wixii lamida weeye. Wayaquulu linsaanu, insaanku waxau ku qowlaa howdha Ilaahay kaafirka, aidaa maamitu, markii aan dhinto, aidaa maamitu ama maamutu, markaan dhinto, lasawfa, jeer dambe, ukhraju, miyaa laysoo bixinayaa, xayan, anigoo nool? Lasawfa, jeer dambe, ukhraju, ma laysoo bixinayaa, xayan, anigoo nool? Ma qabrigaa layga soo bixinaya sidaad Maxamedow leedihi? Laa ayuu ka wadaa. Istifhaamu linkaari bimacna nafyi isagoo ka wadaa. Macnaha waxuu ka wadaa laa uxyaa bacda almowt, bacda almowt laysoo noolay maayo. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: awalaa yadakaru linsaanu, insaanku miyuusan xasuusanaynin, annaa annagu khalaqnaahu, inaanu abuurnay, min qablu, hor, walam yaku, xaal uusan ahaynin, shay-an, shay. Bal bilowgiisa ma u deliishado icaadada dambe oo la soo celi doono? Ma Ilaahay maaragtay? Bal hadda xayawaannimada iyo axmaqnimada shaydaankaa luminaayee, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan bidaayadeenna waxa aan ka bilaabanay haddaan fiirino, wax walbaan ogaanaynaa. Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala inay xaq yihiin, in jannadii janno iyo naar jiraan, oo qiyaamo ay jirto, oo baxsi ou jiro, oo xisaab uu jiro, oo laysi soo bixinaayo. Maxaa yeele insaankan marka la abuuraayey, cidda aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala oo hawshaas wax ka samaysay xaggee joogta? Manidaas Ilaahay baa wax ka abuuraaya, asagu meesha ina ugu galo wax kama suuray kariyo, oo markaas ma haysto wixii oo waxaas ku samay lahay. Haddana markii la abuuro, lucfiga iyo waxa uu qabo iyo heerka laga ehaysiiyey iyo asagoon waxba maaragtay tasarufa ku lahayn ayaa Ilaahay kownkan keenay. Hadhowna asagoon wax tasarufa ku lahayn qofku ayaa qiyaama haddana lasoo istaajinaya. Weliba shay haddii la sameeyo oo bilowga icaadada markaa wixii oo la soo celiyo ayaaba haddaa caqliga xataa kusii sahlan, laakiin arrintaas Waa ay fahmi waayeen. Markaasuu dhahay Ilaahay: awalaa yadakaru linsaanu, insaanku miyuusan xasuunasanayn u dhahay, saas dhahay, annaa annagu khalaqnaahu, inaanu abuurnay, min qabl hor, walam yakun shay-an, shay xaala usan ahayn. Wixii caqligoodu intaas gaari waayena caqli bay leeyihin, asaa caqli iyo wax loo doonanaya. Oo rabbika, rabbigaagaan ku dhaartay ayuu dha Ilaahay, lanaxshurannahum, waanu soo kulminaynaa, waanu soo kulminaynaa kuwa bacsiga inkiraya, washayaadiina maca shayaadiina, shayaadiinta micigoodaan soo kulminaynaa, ayaga iyo shayaadiintoodii oo silsilad iskula xidhan oo isla qabiran ayaa la keenayaa. Fa rabbika, rabbigaagaan ku dhaartaye, lanaxshurannahum, waanu soo kulminaynaa howdha Ilaahay, ayaga iyo washayaadiina, shayaadiinta howdha Ilaahay. Uma bacdigeeda lanuxdirannahum, waanu xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jisiyan xaalihiin kuwa jilba kuduuda. Uma lanuxdirannahum, waanu soo xaadirinaynaa ayagoo ka tiinaysan, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jisiyan, ayagoo maaragtay jilba kuduuda, baarikiina cala rukabi weeye, markaas ayagoo saas u fadhiya foolxumada. Halkaas markii lasoo tubo, Ilaahay wuxuu dhahay: uma lanansicanna, waanu ka soo siibaynaa oo kasoo bixinaynaa, min kulli shiicatin, firqa la arka kulligeeda, ayuhu midkooda ayaanu soo siibaynaa, ashaddu daraay cala araxmaani, Allah raxmaanka, citiyan ku dhiirashada. Uma lanansicanna, waanu soo siibaynaa, waa ka soo bixinaynaa weeye. Waxaa weeye ayagibaa iyagoo sidaas ah ayaa haddana qaybihii ugu sii daray, kuwii markaasi duqaadda waaweyn oo markaasi dembiyada iyo markaasi hogaamiyaashii oo maaragtay dembiga iyo macaasida ayaa si gaara loo soo baxaa, markaasaa naarta lagu hormaraa. Uma lanansicanna, waanu kasoo siibaynaa howdha Ilaahay, min kulli shiicatin, firqa la arka kulli ama qola la arka kulligeeda, ayuhu midkoodii ashaddu daray cala araxmaani, Allah raxmaanka, citiyan amba cutiyan ku dhiirashada. Ilaahay dadka ku dhiirida badnaay oo Ilaahay wax ka sheegi jiray, Ilaahay awala samaysay sidaa saas dhahay oo afxumada badnaay. Uma lanaxnu, annagu yowdha Ilaahay, aclamu, waanu ogsoonahay, biladiina kuwa hum ayaguba owlaa bihaa, naarta ugu xaqnimo badan, saliyan gelintowdha Ilaahay, kuwa in la sii gelay ugu sii xaq badan waa ogna. Waa midkaas ashadka ashaddu cala araxmaani citiyan ah ayaa si gaara loo sii cadaabayaa. Uma lanaxnu, annagu Ilaahay, aclamu, waanu ogsoonahay, biladiina kuwa hum ayagu owlaa ugu habboon bihaa naarta saliyan amba suliyan gelinta, dukhuulan wax tiraaqan weeye, inay galaan oo ay ku gubtaan weeye, ayagaa markaasaan ku bilaabaynaa howdha Ilaahay. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Calaykum.